Waayadan ugu dambeysay, gaar ahaana dhowrkii bilood ugu dambeysay, waxaa ka dhacay Soomaaliya falal kala gedgedisan oo gabdho yaryar iyo haweenba lagu waxyeeleeyey, kuwaas oo bulshadu ay si weyn uga falcelisay, qaarkoodna xukunkooda uu dhacay. Hab ugu dambeysay falkii lagu dilay gabadha yareed ee lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee Puntland, gabadha la yiraahdo Sabriin Saylon, oo dhowaantanba xukunkeeda uu dhacay, iyadana aaska loo sameeyey maalintii shalayta ahayd. Haddaba waxaan kusoo booqday hooygeeda oo aan la joogaa wasiirkii hore ee arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka, Sahra Maxamed Cali Samatar. Zahra, aad baan ugu faraxsanahay inaan kusoo booqday maanta oo wareysiga halkan kaaga qaadayo.
Mahadsanid, mahadsanid, aadaan kaaga mahad celinaya.
Waayo, inkastood qurbaawi tahay, haddana wadankii waa tagtay, waad soo shaqaysay, wasiir ayaad soo ahayd muddo dowladii Soomaaliya ee dhexe ee haatan tantii ka horreysay ahayd dabcan. Bal waxaad iiga warantaa, Zahra, saad ula socotid wadanka falalkan ka dhacayo ee gaboodfalada ah ee dumarka, gaar ahaan gabdhaha, loo geysanayo.
Mahadsanid, Zahra. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ka faa'iideysanaya maanta wareysigan ah xaafadeeda iigu timid, waxaan rabaa inaan ku hambalyeeyo.
Thank you.
Shaqada wanaagsan aa qabatid. Maxaan ku iraahdaa, Voice of America aad markii hore joogtay, laakiin shaqadii waad sii waday, ma aadan istaagin. Waxaad tusaale u tahay dhabar adeega gabdhaha Soomaaliyeed.
Thank you.
Soomaaliya waan kasoo shaqeeyey, waa runtaa, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaankaan kasoo shaqeeyey. Tacdiyada hadeer dhacayana waa wax aada u foolxun, waana soo zaa-ideysaa baryahan dambe. Aan iraahdo 10kii sano ugu dambeysay aaday usoo zaa-ideysaa. Waxaana keeni karaa yacni waxyaabo badan oo isu tegay.
Maxaa kamid ay kula tahay?
Waxaa ka mid ah dowladdii oo daciif ah. Waxaa ka mid ah isku xirnaanshihii bulshada oo maqan. Waxaa ka maqan oo kale oo aada daciif u ah odo dhaqameedkii oo ahaa, maxaan ku iraahdaa, hadda Soomaaliya waxay ku based ku tahay qabyaalad. Odo dhaqameedkii laga filanayay mas-uuliyadooda ah inay ilaaliyaan maxaa amniga bulshada oo asagana maqan. Waxyaabo badanaa maqan. Waxaa ka mid ah securitygii oo maxaan ku iraahdaa, dadkan nabadiidka ah soo galaya. Markii la isku daro, dhibaata hadday timaado, dadka ugu horeeya ay saameynaysa gabdhaha waay.
Waaya, falka hadda ugu dambeeyey, Saabiriin gabadh yarta ahayd ee ku geeriyootay magaalada Gaalkacyo lagu dilay oo xukunkiina uu dhacay, isla wiigan gabadhii lagu eedeynayay oo lagu helay dembiga lana yiri waa la tooganayaa, sideed ula socotay?
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Social media horta annaga inteena dibadda jooga ka wada maqalnay dhacdo foolxunay ahayd. Waxaan la qabay, la qaybsaday maamooyinkii deegaankii reer Gaalkacyo dhibaatadaas ay gaartay. Saabiriin keliya ma gaarin, annagoo dhan ina gaartay, hooyo walbay gaartay arrintaas. Dhibaatada iyo xanuunka waan la wada qaybsanay. Ciddii samaysay gabadhii, inta aan aragnay gabadhii samaysay ayadana xukunka lagu
ku dhacay.
Dhacay xukun aan codsanay oo ahaa, waanu ku wada faraxnay. Hase ahaatee u malayn mahayo gabadhii dhibaatada gaarsiisay keliya inay ku ahayd.
Hodan keliya inay ahayd.
Hodan keliya ma ahayn, maamadaas keliya ma ahayn. Waxaa tusaale, waxaan aragnay sawiradii laga soo qaaday oo maxkamadda lasoo hordhigay. Gabadha waa marxumadda waa la xirxiray. Habka loo xirxiray iyo nooca loo xirxiray, u malayn mahayo maamadaas in keliya ay ka timid.
Qof professional ayaa xirxiray. Xarigga lagu xirxirayoo adag iyo dhaawacyada la gaarsiiyena, xarigga si oo dad tababar soo qaatayaa u xiray. Yacni qof haddaa xirxiraysid sidaana u xirxiraya iyo si habka loo xiray waa western ideology.
Laakiin codkeeda ka muuqday, maxkamaddu waxay keentay cadeemo oo ah in muuqaaladii la hela ayada laga dhex maqlayo codkeeda, inkastoo jiri karta in dad kaleeto.
Ha, annaga waxaan arkaynaa iyada hadallada ay sheegayso, wixii ka dambeeyey iyo sida Allah waclam. Horta waxa dhan annaga kama warhayno, laakiin factiska waxa meesha yaal, habka loo xiray aniga siday aragtideeda tahay, Hodan keliya ma xirxirin.
Ma kula tahay kiiska in lagu degdegay oo baaritaan badan uu u baahnaa?
Ha, nacam. Hodan wayba qiratayba, laakiin yaa kula jiray? Weli way nooshahay, waa la wareysan. Waan hubaa weli wuu socdaa, waana la wareysan doonaa. Waxaa loogu degdegay waxay ahayd gobolkii oo dhan ayaa kacdoon sameeyey.
Soomaaliya oo dhan.
Soomaali oo dhan ayaa kacdoon sameysay. Ficilkaas ficil aan aragnay ma ahayn, laakiin weli baaritaanka wuu socdaa. Waa hubaa inuu kasii ballaarnaan doono. Haddii intaa lagu la yiraahdana waa muxuu ahaa, proof waa haysanaa, intaasuu ku egyahay, weli xaqdaradii waa socotaa.
Waay, maxaad u jeedinaysaa maamulka Puntland, dadka deegaanka Gaalkacyo, guud ahaan Puntland, dowladda dhexe, federaalka, odayaasha dhaqanka, beelaha? Dabcan arrinta beelahay lugta la gelaysaa dabcan inta la ogyahay Soomaalida dhexdeeda.
Puntland xukuumadda waxaan u jeedinayaa in la sii wado baaritaanka. Siiba odaga awowga isku tilmaamay oo sharciga, maxaan ku idhaha, ciqaabta la siiyey kuma filnaan isleeyahay aniga. In la ogaado maxaa keenay inay gabadhan ku dhaqanto dhibaato intaa la eg. Odayaasha dhaqanka way arkeen, maxaan ku iraahdaa, baahida loo qabo in haddeer iyo wixii ka dambeeyo inay runtii faraha la galaan arrimaha bulshada.
Waay, maxay kula tahay inay ugu wacan tahay falalka qaabka daran ee Soomaaliya ka dhacay waayadii ugu dambeysay? Gabar ayaa isbitaal ku hor umushay oo loo sameyn waayey, cunugan uu ka dhintay loo sameyn waayey gargaar. Waxaa jirtay saddex gabdhood iyo hooyadood ayaa lagu dilay hab qabaa'il iyo aana wax la xiriiro Galmudug. Gabadhan ayaa jirtay. Qof ayaa lagu gubay, maxaan ku dhahaa, nin rag ahaa asna Shabeellada Hoose. Maxaa Soomaaliya dadkii hadda ugu wacan in arxan darro noocii ugu dambeeyay ah falal ka dhacaya? Maxaa sabab u ah ayay kula tahay?
Ciqaab la'aan, ciqaab la'aan. Gabar baa la gubay, ciqaab malaha. Gabar baa inta ku umushay dariiqi, ciqaab malaha. Yacni haddii sharcigii uu noqdo is-afgarad, qof walba wuxuu leeyahay waxaan damcaan sameynaya, ciqaab ma jirto, wada xisaabtan ma jirto. Isbitaalka hortiisaa gabar ku umulaysa, yaa la xisaabtamaya? Cidna ma garatay?
Gargaar loo sameyn waayo cunuga kaga meeday.
Ciqaab la'aan, xisaabtan la'aan, in wax walba lagu xaliyo is-afgarad iyo maxaan ku iraahdaa, in la yiraahdo war hebel, yacni hoos ha loo dhigo, odayaasha ha ka fadhiistaan.
Waay.
Gabar baa maanta la dhaawacaya amaba la xoogaya, gabadhi ma la dhayaaye, waxaa xataa diyadii wixii la keenay odayaashii baa la siinaya. Aaw ciqaabti? Iska daa dhayid ayada la dhayay, aaw ciqaabti?
Marka waa inuu sharci adag jiro oo la marsiiyo dad.
Waa inuu sharci, waa inuu sharciyo dadka. Qofku bini aadamka waa inuu sharciga ka baqaa.
Ma ku faraxday arrinta Sabriin markaad aragtay sida maxkamadda ay u socotay iyo xukunkii dhacay?
Ha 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 ha. In gabadhaas wixii ay samaysay wax la qaadan kara ma aha. Maxaan ku iraahdaa, hooyaan ahay, ayada waa hooyo laftirkeeda, bal dhibaatada ay caruurteeda u geysana ka waran, indhaxumada ay caruurteeda maanta ay uga tagtana ka waran. Marka sharcigu waa inuu shaqeeyaa.
Culimada iyo dadka kaleete waxgaradka maxaa usoo jeedinaysaa?
Culimmadu waa siyaasiyiin, oday dhaqankii waa siyaasi.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa culimmadii Haddii waa hore ay wacyigelin adag sameyn lahaayeen, hadday waa hore ayaga iyo isla shaqeyn lahaayeen, oda dhaqanka iyo dowladda isla wada shaqeyn lahaayeen oo la isku dhiirigelin lahaa, war qofkan hadduu kuu yimaado sharciga horgee, hadduu qofkan kuu hor yimaado sharciga horgee, sharcigan ha shaqeeyo, maanta meeshaan taagannahay ma taagnaaneen. Culimmada waxay ku focus garaysan yihiin habkii ay dowladda u, maxaan ku iraahdaa, ama ay u falanqeyn lahaayeen ama maxaa laga yiri. Oda dhaqameedna asaga baaba dowladiiba matalayaba, laakiin arrimaha bulshada kama shaqeeyaan.
Marka doorkoodii ayaa maqan ayaad leedahay?
Absolutely. Oda dhaqameed iyo culum hadduu soo galo, kiiskaas waa u dhamaatay. Sharcigiina waaba jiifaaba. Sharciga laftirkiisa, ninka sharciga haya gadaal wuxuu ka taagan yahay oda dhaqameed.
Bulshada dad badan waxay sheegaan dhibaatada Soomaaliya dhowr iyo 30-ka sano soo jiray muddada dheer ayaa qayb waxay ka noqotay in dhaqankii bulshada ay bedelanto. Qaar ka mid a dadka waxaa la dhaha xataa xanuunada dhimirada ayaa jiro. Wasiir ayaad soo ahayd muddo, wadanka waad ka soo shaqaysay, gaar ahaan xilligan uu burburay 2000 iyo dhowr iyo tobankii. Marka maxay kula tahay?
Soomaaliya marka aad joogtid, boqolkiiba lambarka aan sheegayo waa qaldan yahay, laakiin aan isaga tuuro, 50% dadkii madaxooda ma fiyooba environmentka lagu dhex jiro dartiisa. Soomaadan garan. Haddana saas ay tahay, ama ayagii baa talinaya ama ayagii baa mas-uuliyadda xab wey ay u saaran tahay. Marka waxaad isleedahay haddaad dhex taagan tahay adigana waad si unbay dhibaatadaas kuu gaaraysaa. Waxaan isleeyahay waxa kan waa jaranjaro, jaranjarada kore lagama bilaabo. Meesha hoose haddii aad istiraahdid, yacni sharciga ha shaqeeyo, wixii ha noqoto wax transparency jirto, wada xisaabtan jiro, ha wada xisaabtan ee jirto ee muuqato, nin walba positionkiisuu taagnaan lahaa.
Oo isla xisaabtan wax muuqdo.
Laakiin haddii laysku dhex yaabo, adna waad waalan, dadka aa hortaagan tahana waad waalaysaa. Waxa la isugu, waxa loo waashay waxa waaye, Soomaali waxay isugu dhex yaacday waxa weeye, ma jiro wax la yiraahdo mas-uuliyad kala qaybsan lagula xisaabtamaya.
Qof walba mas-uuliyaddiis waa in lagula xisaabtamo.
Qof walba mas-uuliyaddiis waa in lagu, yaan la isku dhex yaacin, yaan nin walba yuu gacanta la soo gelin howl aanan loo dirsanin.
Fariintaada ugu dambeysa maxay tahay Soomaaliya u dirayso?
Waxa aan Soomaaliya waxyaabaha ka maqan wax hadda kow iyo laba la oran kara ma aha, laakiin markii aan ka hadlo arrimaha bulshada, siiba gabdhaha, dumarka tacdiyada loo geysanayo, waxaan leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, waa dhibaato ka imaanaysa dowladda, waa dhibaato ka imaanaysa oday dhaqan, waa dhibaato ka imaanaysa, maxaan ku idhaahdaa, bulshada dhexdeeda. Waa in bulshadii wada shaqaysaa. Maamooyinka laftirkooda mas-uuliyadooda waa inay gartaan, waa inay gartaan ay ku abaabulaan, ku, maxaan ku idhaahdaa, ku wacyigeliyaan faamilyadoodii ama reerahoodii, maxaa rights oo leenahay, maxaa sax ah, maxaa qalad ah, muxuu sharciga naga qaban waaye oo aan ka hadalnaa oo aan iska qabanaa. Waa inay u ogaadaan maamooyinka inay yihiin ilaalada qoyskooda oo ayan ka sugin dowlad iyo oday dhaqameed. Dowlad iyo oday dhaqameed mas-uuliyadooda inay la xisaabtamaan. Waxaan maamooyinka aan dardaaran ahaan ugu sheegayaa, ayaga haddayan qabsanin hooshooda, cid kale uma qabanayso.
Taasi waxay ahayd wasiirkii hore ee arrimaha haweenka iyo qoyska iyo xuquuqul insaanka, Marwe Sahra Maxamed Cali Samatar, oo degan gobolkan Virginia ee dalkan Mareykanka. Maanta halkan waxaan ugu imid si aan wax uga weydiiyo aragtideeda ku aadan tacadiyada ka dhanka ah dumarka, gaar ahaana dilkii ugu dambeeyey ee Sabriin Saylon lagu geystay magaalada Gaalkacyo ee Puntland ee gobolka Mudug. Inta wareysigan mid lamida aan ku kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo. Aad baan kugu mahadcelinaya waqtigaaga.
Mahadsanid, mahadsanid Zahra.
Thank you.